Maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Hello Doctor General Hospital ayaa maanta waxay deeq daawooyin ah ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah kaamamka dadka ku nool ee barakacayaasha ah, dadkaas oo aan awoodin inay daawada ay iibsadaan. Kaamka wuxuu ku yaalaa degmada Dayniile, waxayna ka mid yihiin dadka baahiyada gaarka ah qaba, islamarkaana aan awoodin in ay isbitaal ama farmashi ay daawada ka iibsadaan. Haddaba maamulka iyo dhakhaatiirta waxay ku jiraan qaybtii ay shacabka ku sugnaayeen, halkaas oo ay ku sugan yihiin iyaga oo u kurgalaya baahiyada dadkaasi ay qabaan. Dadkan aad u jeedaan waxay ka mid yihiin dadka kaamka ku noolaa ee baahiyada gaarka ah qaba, islamarkaana aan awoodin inay daawooyinkooda ay gataan. Marka maamulka iyo dhakhaatiirta qaar ka mid ah ayaa halkan ku sugan, kuwo kalena way joogaan. Waxay ogaadeen baahiyada gaarka ah oo ay dadkan qabaan iyo in ay awoodin in daawooyinka ay gataan, iyadoo adduunka uu ka jiro cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo sidoo kale cudurro aad u faafaya. Dictoorka ayaan ku wareejinayaa.
Maanta waxaan soo booqanay mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Dayniile. Sida caadada ahna aan caado noo ahayd inaan alabaan sameyno qayb samafal ah oo daaweyn ah iyo wacyigelintaba isugu jirta. Waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa inaan insha Allah Ilahay nagu guuleeyo wanaagga iyo quruxda aan rajeynayno, in caafimaadka aan rajeynayno insha Allah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad rabnaa inaan uga diigno uuna wacyigelino in wave-kii saddexaad COVID-19 in uu jiro, maadaama baahiyada markaan fiirinay dadka barkacyaasha ah khaasatan inaysan aad ugu diyaargaroobin una diyaarsaneen dhan caafimaad iyo dhan dhaqaale intaba. Waxaan garanay inaan dhan kasta ka wacyigelino dadka barkacyaasha ah ee ku sugan kaamamka khaasatan. Annagana sidoo kale kaam keliya waxba kama sameyne, waxaan hataa isku daynaa inaan degmooyinka, xaafadaha iyo dadka liito, dadka baahida gaar qaba. Marka aan leenahay keliya ma ahan dadka la xanuunsan cudurrada noocaas oo kale, infectionka la xanuunsan keliya ma ahane, xitaa dadka jiisaska ah, dadka indhaha xaaladda indha la'aanta ah, dadka agoonta intaba waxaan u taagannahay inaan u shaqeyno insha Allah. Wixii dad emergency xaaladda markaas liita aan aragnana, waxaan diyaar u nahay isbitaal ahaan, anagoo hadlayna magaca Hello Doctor, waxaan diyaar u nahay inaan qaadno, soona daaweyno, laguna soo celsho xarunta laga qaado insha Allah. Marka waxaan ku rajinayaa Doctor Cabdulqaadir Muxudiin, Doctor Naxar.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Insha Allah waxaan rajeynayaa, si doctoorka hore noogu sheegay, waxaa dilaacay wareeggii saddexaad ee cudur coronavirus COVID-19. Waxaan arkaynaa mataqaanaa kaamkan bulshada ku sugan inay u badan yihiin dad da'dooda aad u weyn tahay, kuwa baahiyo gaara qabo, dad masaakiin oo u baahan in loo tabaruco. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ma arkino aan u sameyno wacyigelin caafimaad, barno sidii gacmaha isaga dhaqi lahaayeen, barno mataqaanaa insha Allah sida loo qaadan lahayo maaski, wixii ka hortag ah. Waxaan ognahay ma arkino ka hortagga ka fiican ka dabatagga. Waxaan ognahay cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay tallaal. Waxaan rajeynaynaa bulshada inteeda kale inaan ku wacyigelino, kuwa aan maanta la joognana aan u sheegno faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalka in la qaato, in ka hortag la sameeyo, kala fogaansho in la sameeyo. Meeshaan markaa imaano waxaan aragno dadka inay aad isugu dhex jiraan. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay ayagu kala sikadaan, gacmaha iska dhaqaan, salaanta ma arkin oo is issalaamin, ay kala fogaadaan insha Allah. Waxaan samayn doonaa qaybtii tan ku xigtay wacyigelinta kadib oo ahayd inaan bukaanadii daweyno, wixii xanuunsan insha Allah fisita lacag la'aan u sameyno, dawooyin lacag la'aana siino, kuwa u baahan inaan u wadno isbitaalkii iyo meel emergency inaan u geyno insha Allah, inaan inta ka qaadno geyno. Waxaan rajeynaynaa bulshadeena inaan kusoo celinno wixii aan ka qaadanno, inaan kusoo celinno, inaan kusoo celinno awoodeenna iyo aqoonteenna iyo inaan bulshadeena kusoo celinno. Markasta waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuuc kasta mar iyo laba jeer inaan sameyno oon tagna kaamamka degmooyin kala duwan. Waxaan u maleynayaa mataqaanaa in dadka barakacyaasha ee degmooyinkan Hodan iyo Howlwadaag iyo Daynile iyo degnay aad u badan yihiin, kaamam waaweyn ay ku yaalaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu isbitaalku geliyo dadkan wixii uu ka helay wax la eg inta u yimaada wax geliya, ma arkin wuxuu ka qaata kusoo celiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan annaga naqano kuwa geliya wixii ay ka qaateen bulshadan biidnillah.
Daawade, si aad ugu warhaysid xaaladaada caafimaad, mar walba ku xirno isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa Uga bishaaraynaya isbitaalka inay ka helayaan dhakhaatiir khibrad sare leh iyo daawooyin tayadooda la soo hubiyey. Mahadsanid.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro, dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Maamadan waxay qayb ka tahay dadka ka faa'iidaystay daawooyinkii ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Soo dhowo maa, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Faado Faaraxaa la yiraa. Waa helnay, waana idinku mahad celinaynaa.
Waa garta.
Dhaqaadiirta iyo qaxootigan masaakiinta dadka soo baaqashadona soo baaqateen oo daawadana soo gaarsiiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Meeqa sanoo jirta?
Aniga 70 iyo waxaan jiraa iyo 6 sano.
Waa garta. Xanuun noocee ku hay?
Xanuun wallaahi hadda ka hor indhaha ishaanaa la ii fiiqay. Haddana indhaha dhan biyayga socdo.
Waa garta. Marka daawooyinka aad heshay, bal ka waran?
Daawaba ma helinba sida isbitaalka haddaan sugaa.
Haye, maxaad ugu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed, maamulka isbitaalka Hello Doctor iyo dadka ku daawanaya?
Booqashadii ayna soo booqdeen oo baahidayna ogaadeen waa uga mahad celinaynaa. Allaha barakeeyo.
Hadda waxaa soconaysa qaybta iyo daawooyinka isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Dadka magacyadooda iyo da'dooda la qoraa. Xarunta maanta goobta lagu dhiibayo waa daawooyinka. Dhakhaatiirta howlahooda ay ku jiraan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga wacyigelinayaa in ay ka digtoonaadaan cudurka safmareenka ee COVID-19, islamarkaana ay xirtaan face maska, gacmahana ay dhaqdaan, maadaama cudurka uu yahay cudur halis ah. Isbitaalkana maanta wuxuu bixinaya daawooyin oo ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Dayniile. Sidoo kale isbitaalka wuxuu ballanqaaday in uu gaari doono degmooyin kale. Hadda waad u jeedaan dhakhaatiirta howlahooda ayay wataan. Marka waxaa lala tacaalaya xaaladda caafimaad. Xitaa cunugan wuxuu ka mid yahay caruurta da'da yar, islamarkaana xanuunka uu hayo dhictoorka ayaa la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Baarito wuxuu la tacaalayaa cunugan xaaladiisa caafimaad dictoorka. Waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay, wiil waaye aad u da'yar, islamarkaana hooyadiis ay halkan keentay, mana awoodin lacag ama daawo ay ugu iibiso. Marka dictoorkan wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala Hello Doctor General Hospital. Hadda wuxuu qiimeynayaa caafimaadka cunuga iyo sida uu u xanuunsan yahay. Marka waad u jeedaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa inay ku xirnaadaan isbitaalka Hello Doctor General Hospital, oo ah isbitaal ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare leh.
Maya.
Qandho iyo waxa ku aragtay ma jiraan?
Maya, qandho qandhadaay daawi daraad la isii infaysada inta ku dhaaday.
Cunugan hore ma loo talaalay? Wax talaala ma la siiyey?
Maya, Dhooweyley mardhow ku koyni un. Dhooweyley mardhow ku koyni deego ma weydiinid, maya.
Keliya inuu shubmaaha aragtay. Shubanka meeqa maalmood uu shubmaya?
Ada isbuuc oo habeen iyo maalin ahayn, Mar ku go'e, mar shubame, mar ma tage, noocaas leeyahay.
Xalay ilaa saaka meeqa jeer oo
Maya, saaka hadda ma oo shubno, laakiin habeen hore haa. Saaka xalay, laakis xalay ma tagay.
Xalay meeqa jeer oo ma tagin?
Hal mar, caanada markii sii.
Matagiisi u yaalay?
Caanadii aan sii leh celi.
Hal jeer oo ma tagin.
Haa.
Matag uu gamaay mu ahaa mise matag uu isku daawi ahaa?
Gami shalalab asay caanada leh, caanada leh celi. Caanada haddii bogiina ma tagi karoogsi.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynayo caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro, dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Qaybtan kale waa aabba Soomaaliyeed oo asana la cabirayo dhiigiisa, sidoo kaleente xanuun asaga ahaa laga baaray.
Hadda waxa weeyaan indhahaana waan fay ahay, laakiin haddan kasto indhaha waa ay soo laabtaan amaam oo ma aragtay, waa ay soo waa amaama korka dhan, mar mar bul aan dhaha, mar mar hul ay dhaha, waa hola ah, marna waa dama. Hurdada mar waa isku jiifaa, mar marna hul aan dhaha, war korka dhan bu amaam ma iskala isfiilitu waa aniga saas mar war baa iska daawey, laakiin haddana waa ay soo laabatay, qarashna mahay, waqtigaas baadiyaan jirnay.
Sidee marka, sidee shaqada inta ka wadna ka waran, sidee u aragtaa oo bukaanada hadda aan
Fiiriya anta mujeeda borof ahaana ma ogi, antana iga taala jilbahaan mad baa fuudkees aanta u dhan tahay laabka jilbaha mar aan socod yar aan socod.
Wadayaal, daawada ayay doonan doontaa, warqadiyaa loo qoray ditoorka way soo kala dhamaan. Marka waxay aadaysaa qaybta daawooyinka, wiilkeedana horeyay u wadataa, waa ka xanuunsan yahay. Waxay ka mid ahayd dadka ka faa'iidaysanaya maanta fursadda ay bixinayaan isbitaalka Hello Doctor General Hospital oo ah isbitaal takhasusi ah, islamarkaana u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dadka danta yar ee aan awoodin inay daawooyinka iibiyaan xitaa garab ku siiya sidii ay ku heli lahaayeen daawooyin taya leh, iyaga oo islamarkaana maanta ay ka faa'iidaysanayaan dad badan oo barakacyaal degnaa. Hooyadan hadda waxay aadi doontaa qaybta daawooyinka. Qaybta daawooyinka waaye. Marka daawadii ditoorka uu soo qoray ayaa loo akhrinayaa, kadib waa la siinayaa cunuga yar. Wuxuu ka mid yahay dadka halkan maanta ka faa'iidaysanaya daawooyinkaasi, iyadoo wiilkan xanuun dhankii caloosha uu haystay. Hadda waxaa la akhrinayaa warqadii daawooyinka, waana la siin doonaa. Waad arkaysaan waxa daawo yaalo, buskudkayaa yaalo, kaniiniyaal, sharoobo iyo daawooyin kala duwan oo halkan maanta loogu talagalay in loogu faa'iideeyey dadka danta yar ee xanuunka ka cawanaya, xanuunada kala duwan ee soo wajaha. Marka isbitaalka mar walba waa idin sheegnay, wuxuu ka mid yahay dadka bukaanada halkan taagan. Aabbahan asagana daawaduu soo doontay, waad arkaysaan, warqadaa loo akhrinaa, daawooyinkaa loo cabiraa, waa la siinaa. Marka meel walbaa joogtaan, waxaa niila sheegayaa inaad ku xirnaataan isbitaalka Hello Doctor General Hospital oo ah isbitaal ay kuu Dhakhtar tayo leh, islamarkaana khibradooda aad u kordhisan tahay. Daawooyinka aad ka helaysana ayiin daawooyin lagaa soo hubiyey, baaritaan dheer soo maray, islamarkaana Allah caafimaadka bixiya aad ku caafimaadayso. Waxaanu daawo aad arkaysaan waa daawo cusub, waa la soo hubiyey. Dhakhaatiirta waa dhakhaatiir khibrad dheer u leh daawooyinkan oo dhan. Marka lagu siina jirkaada caafimaadka waad ka dareemi doontaa insha Allah. Allah ayaa caafimaadka bixiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka oo caafimaadka iyo isbitaalka iyo sida wanaagsan oo ay noogu soo diyaargaroobeen una fidihayaan samafalka degmada dadka taagta daran, waa ka mahad celihaynaa. Annagoo ah maamulka degmada Dayniile u qaabilshan xagga samafalka, waa ka mahad celihaynaa. Magacayga Cabdulaahi Xiri Cali Soowaaye. Waa inka mahad celihaynaa sida wanaagsan oo aad ugu soo tabaabushaysateen dadka aad wax ugu qabahaysaan. Waa inku soo dhaweynaynaa, waana inkaga mahad celihaynaa, waana inku dhiirigelihaynaa, waana nala shaqeyhaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. 100% waa inkaga mahad celihaynaa. Soo dhowaada tiimkiina oo daawooyinka dadka macnaha tabarta yar, ninka la yidhaahdo tabarucaadda ku saacidinhaya, waa aad iyo aadan kaga mahad celihaynaa, waanan ku soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waana la shaqeyhaynaa. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Annagoo ah isbitaalka Hello Doctor una taagan u adeegidda dadka danyarta ah, mar walbana ka shaqeyno dadka qabo baahiyaasha gaarka ah, sida haddii baahi caafimaad ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd baahi kaloo samafal intaba. Sidaan ognahay, waxaa markastoo si taxana aan u sameynaa inaan dadka barkacyaasha aan si gaar ah uga warqabno. Isbitaalka Hello Doctor iyo tiimkiisaba waxay markasta u taagan yihiin si volunteer ah inay ugu shaqeeyaan dadka u baahan, dadka qabo baahi caafimaad, dadka qabo. Annagoo markasta xoogga saarno hadda meesha ay u badan tahay baahida caafimaad. Waxaan ugu dhaliyey inaan arrinkan aan sameyno markaan aragnay culeysyo badan oo ka jiro degmada dhan caafimaad ah, dadkiioo dhaqaale ahaan u liito, dadkiioo dhan kasta ayagoo caafimaadkii cilad caafimaad darra iska haysato, haddana dhaqaale ahaan haddana u liito, awoodi la haddana transportation iska daa inay inta soo baxaan isbitaal yimaadaan, private lacag ku baxshaan iska daaya, xitaa transportation awoodi waay. Haddii xataa la yiraahdo meesha lacag la'aan wax kugu sameynaya imaada la yiraahdo, xataa inay awoodi karin. Taasaan ugu dhalisay in anaga inta usoo kacno aan xarumahooda iyo meelaha deegaanadooda si bilaash aan ugu shaqeyno uguna imaano insha Allah. Ilaahna ka rajeynaynaa in intaa in ka badan annaga Ilaahna karsiiyo, Ilaahna naga soo qaado. Annaga uma taagnin inaan dadkii dan ku raadsano ama adduunyo aan ku raadsano. Ilaahay dartiisa wax ugu qabanaynaa, wixii Ilaahay nooga soo qaadaanan isheeg wax ugu qabanaynaa. Haddii dad kalena taakuleyn karo ayagana Ilaahay dartiisa wax u baxsanaya jiraanna oo dadkaasi dhiban annaga dhibkooda si gaar aan u ognahay, qof kastoo diyaar u ah inay ka qayb qaadato taakuleynta dadka barakacayaasha ah, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa ayagana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in intii baahi caafimaad qabta in Ilaahay caafimaad siiyo. Sidoo kale waxaan aad u rajeynaynaa inaan ka bilaawno degmada annaga hadda aan ku shaqeyno, inaan ka bilaawno ilaa aan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan aan ka wada gaarno, ilaa aan ka hubsanno in aysan jirin wax caafimaad darro ama baahi dan inaysan ilaa aysan ka dhicin. Aadaan u rajeynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa kaloo jiro qorshaha noogu jiro inaan degmooyinka u sameyno, xaafadaha inaan u sameyno dhakhaatiir u gaar ah, oo guri kasto inuu helo dhakhtar u gaar ah oo ka warqabo oo uguna tago gurigooda ugu tago insha Allah.
Marka maanta waxaan soo booqanay xaruntan aan soo booqanay, waxaana sameynaa inaan caafimaad dadka ugu liliito, maadaama aan u aragna dadka ugu liliito inay meeshan joogaan. Saasaan u garanay maanta inaan ka qayb qaadano daaweyn iyo daryeel caafimaad, iyo qofkii xataa inta xaaladeeda aan u aragnay in isbitaal u baahan yahayna, waxaan diyaar u nahay inaan inta qaadno, annaga qarash aan kusoo bixino, una soo shaqeyno, asoo caafimaad qaban meeshiisa lagu soo celiyo. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile, kuwaas waxba aan noo suurtageli lahayn haddiisan ayaga nala shaqaynin, oo annaga kaligan waxba ma qabsan lahayn, waxba ma qabsan karno. Ilaah horta awoodda leh oo noo suurtageliyay inaan annagana Ilaahna karsiiyey inaan dadaalkan iyo aan shaqadan qabano. Kadibna maamulka degmada Dayniile oo aada noo soo dhaweeyey, naguna dhiirogelshay inaan shaqadan qabanno, ayagana nooga sii xog ogaalsan, nooga sii og baahida ka jirto deegaanka ka jirto. Sidoo kale waxaa kale oo sidoo kale aad aan rabnaa inaan u baraarujino dadka barakacayaasha ah oo kaamamka degan inay ka jirto aad baahi kale oo dhan ka warqab la'aan dhanka coronaviruska iyo caabuqa coronavirus iyo dhibaatadiisa. Ayadana sidoo kale inaan aad uga wacyigelin, maadaama meel ay tahay overcrowded oo dadkii aad ay isugu saxmad badan ay ka jirto, maadaama ay tahay haddana dhan nadaafadna sidoo kaleete aad ay uga liidato, inaan aad ayadan uga baraarujino, weliba baraarujin joogto ah inaan u sameyno oo af iyo adinba ah inaan u sameyno insha Allah. Sa ayadana qorsheeda noogu jiro, waan ku guda jirnaa oo haddaba waan sameynaa. Marka waakaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waxaan mahad celinaynaa maamulka degmada Daynile oo inoo suurtageliyey inaan bulshada masaakiinta u adeegno, gaar ahaan adeer Xiire iyo tiimka la socdo. Marka xigta, insha Allah, meeshan waxaan ka qaban doonaa howl baaxad leh oo caafimaad. Mana ahan markii ugu horeysay isbitaalka. Marka hore Allah subxaana watacaala ku mahadsan inuu suurtageliyey inaan maanta meeshaan soo gaarno si aan uga adeegno bulshada baahiyaha qabta ee maarkin barakacayaasha. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Daynile guud ahaan, gaar ahaan waxa samafalka oo inoo suurtagelisay inaan dadkan masaakiinta u adeegno. Isbitaalka Hello Doctor ma ahan markii ugu horeysay uu bulshada masaakiinta soo gaaro. Shaqadan waa shaqo isbuuclaha oo isbuuciba mar ay sameeyaan. Markasta waxaan ka sameynaa degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mida. Maalmahan iyo maanta waxaa nasiib u helay inaan soo gaarno degmada Daynile si aan ugu adeegno dadka barakacyaasha ee meeshaan degan. Tiyo duruuftii barakacyaasha jirto, maalmahan waxaa aada u jira wave-kii saddexaad ee COVID-19. Insha Allah hawsha meeshaan aan ka qaban doono howl wacyigelin bulshada, inaan ka wacyigelino asbaabaha cudurka uu ku faafo, inaan qaarkood ku caawino, inaan siino agabkay isticmaalayeen siday gacmaha isaga dhaqi lahaayeen, inaan bulshada u sheegno mar saddexaad inuu soo dilaacay cudurka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hawshan inay isugu jirto daweyn iyo wacyigelin dhan kastaba ah. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan mar kasto isbuuciiba mar soo gaarno dadka barakacyaasha ah si ay u helaan adeeg waafi ah oo meelihii ay joogeen ugu tago. Waxaan kaloo insha Allah u adeegi doonaa bulshada kuwooda aad u taagta daran, gaar ahaan kuwa xaaladaha emergency-ga ku jiro. Insha Allah tiimku wuxuu u diyaarsan yahay amba kamid ah mobile team oo ka qaadi doona meesha centerka hadda aan joogno haddii bukaano qaar ay u baahdaan in la geeyo isbitaalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan asagana si free ugu adeegi doono. Hawshaas ayaa maanta aad u qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan degmooyinka intooda kalena saasoo kale u gaarno oo aan ku tabarucno xooggeena, xoolahayna iyo caqligeena insha Allah.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.